Waxay joogaan horta afkiibaa juuqda gabay, balse munaafaqu meeluu ka baxa ma waayo. Waxay leeyihiin ciidamada waxaa jebiyey kuwii afka duubnaabaa soo galayoo waa lala hadlayoo turaayaa lagula hadlayoo waxaa lagu yidhi dib u baxa oo saas amar baa la siiyey oo ka baxaa la yidhi, khasaaruhu intuu badan lahaa baa la yidhi, waxaasaa la yidhi. 100 wiil ka badanna meeshay ku dhimatay, 200 ka badanna waa dhaawac. Rasuulku wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu leeyahay, qaala Allahu tacaala: man qatala mu'minan waman qatala mu'minan mutacamidan fajazaa'u jahannama khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Aayad kalena waxay ahayd oo suuratu Maa'ide ku jirtay, waman axyaahaa fakaannamaa axya annaasa jamiican. Qofkii qof dilana isagoo adduunkoo dhan dilay buu la mid yahay. 200 oo wiil baa dhimashiya dhaawac ka badan ah oo qoysaskii Soomaaliyeed ah oo ilmo abti iyo ilmo adeer iyo walaale iyo ehel iyo qaraabo ah. Haddana waxaa la leeyahay xeelad dagaal baan ciidanka ee Kenya u gala nidhi. Gelidda Kenya bahdil ka badan miyaa jira? Ee ta kale waxay leeyihiin maye madaxweynuhu heshiis taariikha buu soo galayoo saldhig military kuma jire, dekedaha inay isticmaasho ganacsiga laysu furo ayay ka hadlayaan. Oo markii Farmaajo uu heshiiskii caalamiga ahaa uu yidhi afar dekedood baa laydinka kiraynayaa oo ganacsiga ah, haa, Itoobiyuu tegey, dhulkii buu iibsaday, badii buu iibsaday, saasay lahaayeen. Ilaahay baa waxa weeyaan, Ilaahay baa kuwanina baray. Waxa weeyaan firaaru min ashirki waqacu weeyaan. Waxa weeyaan waa afcaal yuhuudeedun bay leeyihiin. Fi taariikh Xasan waktigiisii hore iyo waktiganuu joogo waa safar uun. Dhuluu booba aragnay, daduu barakiciya aragnay, iskuuluu dhisayaa arkay, isbitaaluu dhisayaa arkay, MCH uu dhisayaa arkay, waddo uu dhisayaa arkay, guri uu dhisayaa arkay, wasaaraduu dhisayaa arkay, xero ciidanuu dhisayaa arkay. Balse ciidamada intuu qaado uu meel erigo'ana oo bilaa istaraatiijiyada uu dejiyo oo 3 wiig, 21 maalmood markay meeshaa joogaan buu afarta dhinac ka dabsaaraa. Dagaalka dhan ee Jubbaland ka dhacay waxaad moodaa Netanyahu oo Yaxya Sinwaar iyo Maxamed Dayf raadinaya. Kii yaraayee Fanax ahaayeen anigoo adeerka u ahaa yaa taniyo Puntland, taniyo Jubbaland, yaa waxaa la leeyahay Fanax wuu dhintay, Fanax baan dilay, Fanax baan Fanax. Imise Fanax baa dhimatay? 200 baa dhimatay oo wiil oo Soomaaliyeed oo reer walba leh. Muxuu Fanax kaga fiican yahay kuwan dhimanaya? Kuwa dhaawaca muxuu kaga fiican yahay? Fanaxse goormuu Yaxya Sinwaar oo Netanyahu raadinayo iyo Maxamed Dayf uu raadinayo uu Fanax noqday? Waxaa la yaabaa laba 30 in ka badan baa dhimashiya dhaawac ah oo qudub oo ciidanka Jubbaland ah. Taniyo Puntland, taniyo Jubbaland, taniyo caalamka fanaxowdaasaa la hayaa. Xamsow lama laha, Ciraaqiyow lama laha, Khaalidow lama laha, kuwii Kuumade, kuwii Maxamed Subeer, kuwii reer Cabdille, kuwii kama hadlayaan. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, ciidanka halkaa joogay ciidan Soomaaliyeed buu ahaa. Maxaa Fanax tuka cambaarna ka dhigay? Goor Muuse Fanax noqday Netanyahu oo raadinaya Yaxya Sinwaar iyo Maxamed Dayf? Waa su-aashaan Soomaalida weydiinayo. 200 oo wiil oo Soomaaliyeed baa dhimashiya dhaawaca. Muxuu Fanax kaga duwan yahay? Waxaa wax lala yaabaa, ma Fanax baa col lala ahaa mise Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa col lala ahaa? Fanax sow askari ee gaashaanla dhexo ahoo ciidanka qaadoo amar la siiyey ma ah? Maa ra'iisul wasaare luga dheere laga hadlo? Maa Xasan laga hadlo? Maa ka taliyaha Gorgor laga hadlo? Maa ka ciidamada lugta laga hadlo? Maa ka kale ee laga hadlo? Isagu mabuunan hadlin, waxba muunan samaynin. Ciidankiisiina markuu arkay inuu jabayo ayuu ciidankii khibrad yuu badbaadiyey oo uu dib ula baxay. Waxaa wax lala yaabaa, waxaa wax lala yaabaa, kuwani.
Ilaahay baa ina baray, aayadaha iyo axaadiista ayaa inoo sheegaya waxa ay yihiin. Waxaa wax lala yaabaa, bishii Abril 2017-kii ayaa gabadh baa waxay ku foolatay Balcad, dabadeetana Xamar baa loo soo qaaday. 8-dii sane ee markaa ka horreysayna laba madaxweyne oo Abgaala ayaa joogay Villa Soomaaliya. Isbitaalkii dowladdii Soomaaliyeed garoon kubadda lagu ciyaaraa laga dhigay, xataa saaskiina ma arkaysid. Gabadhii markay dhimatay ee miidiyuhu Universal TV ay soo bandhigeen, isla daati 48 hours ayaa golihii wasiirada ee Farmaajo waxay ansixiyeen in la dhisay isbitaalkii Balcad. 9 sano laba madaxweyne oo Abgaalahoo joogayna Balcad maynan u dhisin. Waxaana la leeyahay Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa ka Maxamed ow soo bax, kana ow soo bax. Kan aad moodo in uu khaniis yahay oo fara laga hayo ama uu hoostees yahay ee afduuban, ee maafiyada u afduuban, ee dalkii iyo dadkii iyo diintii iyo wax walba dumiyey, ju looma odhan karo. Hadda ju tii bisha Allah igu rido, 550, 580 wiil baa ii diyaar, fayladaa ugu galahayaa. Xagee ku dambaysay? Xagee quuqdii ku dambaysay? Mirinaaya away? Away Muuse Suudi? Away? Midda kale, mar kasta oo uu dhagarta diyaariyana waa dhoofaa. Kuwaasi waxa weeyaan qaatalahumullah, Ilaahay ha laayo.
Waay.
Yacni wiilka ugu badan.
Maxamuud Faaraxow, Maxamuud Faaraxow, su-aal haddaan ku weydiiyo, Raxweyn iyo Lafta Gareen Etoobiya rabnaa ay dhaheen, waa wiciladii Itoobiyaanka, khaa'iniin weeye. Xaggay ku dambaysay? Xasan Sookan gacanta dhunkanaya hadda.
Walaal waxay ku dambaysay, Nebi Maxamed baa salawaatullaahi wasalaamu calayhi ee masaakiinta xajka tegi jiray, markaasuu odhan jiray: "Yaa ayuhannaas, quluu laa ilaaha ila Allah tuflixuuni." Abulahab iyo habartiisa xamaalatulxadab ahayd ayaa waxay daba odhan jireen, "Waa beenaale, waa mid aanu takoorray, waa mid aanu kana." Markaasaa wuxuu rasuulku odhan jiray, isagoo dee waalidnimadiisa dhowraya, ileen waalid buu ahaaye, yaa wuxuu leeyahay: "Ana Muxamed, anigu kii la mahadiyey baan ahay." Warkii Abilahab iyo warkii Musaylamatulkadaab iyo warkii Cabdullaahi bin Ubaya bin Salool iyo warkii Yuhuudda ayay ku hadlayeen. Iyagaana Etoobiyaana waa ka Xasan dhundhunkanaya, Cali Maxamed Geedi baa dhundhunkanayey, Shariif baa dhundhunkanayey, warlordskii baa wada dhundhunkanayey. Waxaad ogeydeen bay ahaayeen. Ilaahay baan idinku dhaariyee, wixii dalka dumiyey ilaa maantana uu u dunsan yahay isku haysta. Feri taariikh 1990gii ka horreysayna, 1991kii ka horreysayna male, tu ka dambaysana male. Yowmunaa haadaa buu siyaasiga Hawiye wuxuu joogaa aryaa 1991kii aan Daarood ka adkaadnay. Maanta Raaskaamboni waxa kaga soo dhacay ma kama hadlayo, wixii shalay kaga dhacay Balanbal iyo Cabudu kama hadlayo. Waxa yani waa maxay nimankani? Daarood iyo Raxan Weyn bay col leeyihiin, cid kale col lama ah. Waa nimanka hadda ku xisaabtamaya 18kii gobol ee Soomaaliya aan u celinno 1969kii Oktoobar kacaankii ka hor lixdii gobol aan u celinno, oo xuduudihii iyo gobolladii iyo degmooyinkii. Waa 30 sano oo kale Soomaali ha isgumaado. Raxan Weyn, Raxan Weyn waa dad sharaf leh, weligeed Soomaali dhibaato ku keenin ilaa daalin ay sanka ku dhufata mooyaane. Waa dad dimuqraadiya. Hadduu Jabuuti joogo, hadduu joogo maxay ahayday Awdal, hadduu Somaliland joogo, hadduu Puntland joogo, hadduu Nairobi joogo, hadduu Addis Ababa joogo, Soomaali sharaf lahoo xalaal ahoo wanaagsan weeyaan. Car ha la soo helo gabadh Raxan Weyn ahoo si xun u socota, car ha la soo helo nin Raxan Weyn ahoo si xun u socda. Maxaa ilaalinaya? Usratul xayaa ilaalinaysa. Waayo waxa walba waxa laga keenaa waa ayo, wax walba waxa laga keenaa waa ayo oo xumaan ah. Maalintii Haashim uu gabdhihii laayee, gabdhihii la dilay, ayaa waxaan idhi ninkaasi laba qolo midun buu noqon doonaa: awalan Ogaadeen, thaaniyan Habargidir. Dhagarta intaa leeg labadaa qolo cid aan ahayn oo samayn kartaa ma jirta baan ku yidhi.
Inta kale oo dhan bilow aadminimo iyo islaamnima u diidaysa. Sidii bay noqotay. Waxaa wax lala yaabaa, waxaa wax lala yaabaa culimada aan ka hadlaynin xumaanta. Hadda waxaan taagannahay 14-kii Disembar baan taagannahay. 26-kii January gabadhii la gubay ee luulahayd xaggey ku dambaysay? Waxay ku dambaysay wiilka ficil la amray oy laamihii Damjadiid ee amniyaadku ay u direen iyo warkaagiibaa xaqiiqa ah. Shaqo uu Xasan Sheekh Maxamuud u diray ayuu qabtay iyo atbaacdiisii. Cadaweyd baana lagu hadlayey. Ba weligaa Allaha baad aragtay dad leh lix ciyaalay dhashay.
Laakiin wiilkaasi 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 xukunka waa lagu ridaa mana la fulinaya, soo kuma dhihin?
Dee see loo fulin? See loo fulin? Shaqo loo dirtay buu qabtay. Shurunshuur loo dili maayo. Ma gabadh shiikhaalaba wiilka iyaga loo dili? Lix ciyaalay ka tagtay. Waa inuu intii in leeg dhalaa. Sodogii sodogeedii hore oo bal diinta sida loogu ciyaaraya arag. Sodogeedii hore ayaa yimidoo diyadii qaadanaya. Xaggee sharcigee keenay? Yacni Islaam waxani ma aha. Bilow aadmina ma aha. Bilow aadminimadii way ka tageen, islaamnimana haba sheegin. Waana ayo? Waa ukumihii Yuhuuddii falaashada ahayd ay dhulka ku beeratay afartii qabiil ee xarunta u ahayd, ee markii dambena gumaystihii xarunta u noqday waxoodii weeyaan. Waxa socdoo dhan waa afcaasha Netanyahu. Afcaal islaan ma leh, oo afcaal Soomaaliyeed ma leh, oo afcaal bilow aadmin ma leh. Maxay leeyihiin? Afcaashii waxay leeyihiin afcaashii Bashaar al Asad iyo reer Asad iyo tan Netanyahu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamuud Faarax oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Maxamuud waan u mahadnaqaynaa. Magaalada Kismaayo qaraxa laga sheegay. Ma arkayse, waxaan rabaa aqoon-yahan Muxsin Xabiib Stanbay inaa ii gashid. Koola kaasoo horreeyey ayaan siinayaa sida xaqa uu yahay, kadib waan kusoo qabanaya insha Allah. Salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum salaam
Sheekh Qaasim, ee adaa xaq u yeeshay hadda, ma arkay safka sidaan arko, maxaa ku daraysaa?
Aniga waxaan ku darayaa, waxaa maqli jiray nin baa naag guursaday. Marka dumarka waxay u kala baxaan xadiiq iyo areebo. Areebadu marka xadiiq waxaa la yidhaahdaa, xadiiqa lagu magacaabay gurigeeda waa gabar xadiiq ah, meel kasta nadiif, halkan waxaa ku jira maxay ahayd cambe, halkan qudaara ku jirta, inta bariis, inta odkac, wax walba iskaga helaysa.
Aniga Taasaan rabaa, Sheekh Qaasim, ani taasaan rabaa, xaaskaygana waa taas hadda.
Taas waxaa la yidhahdaa xadiiqa la yidhaah. Gurigeeda haddaa geshid sidii beerta xadiiqada, xadiiqa waxaa la yidhaha hadda beeraha caadi lagu nastay u bixiyeen, laakiin xadiiqa afka carabiga waxa weeyaan waa beerta cambaha ku yaal, saytuunka ku yaal, bubayga ku yaala. Markaa geshid wax lee cunaysaa. Haddii cambaha soo bislaan, bubaygaa bisil, bubayga haddaan bisleen, saytuunkaa bisil. Gabadha marka xadiiqaa la yidhaah, laakiin afka Soomaaliga gaarisaa la yidhaah, gaaro.
Gaariyad.
Gaar u ah.
Gaariyad.
Midda kale waxaa la yidhaha careebo.
Ama bagagi.
Afka Waxaa lagu yidhahdaa
Ama ama bagagi ama baali ama basali.
Ha, areenjona waa la yidhaha, areenjo.
Araajo.
Areenjo.
Okay.
Beeri wasaqle, meel kasta wasaqda, ilmaha carruurta wasaqdooda ma fogeyso, ayada wasaq iskama fogeyso, ma rumaysato, quraacan kuu karanaya ku leedahay, dhareera ku yaal, areebaa la yidhaha.
Sheekh Qaasim, ani bes waay taas.
Kii xalay wax lagu Suxuntii xalay wax lagu cunaa miiska saaran, kii ayada wax ku cuntayaa wax saaran, saas maradeeda ka areebaa la yidhaha.
Wallahi ani bes waay taas.
Marka araanjo aanun
Aniga aniga anaa areeba ah, naag areeba ah bes waay, Soomaalida ha ogaa.
Haa. Marka mid baa marka wuxuu yidhi naagtuu guursaday ha qada siisaa la yidhi. Qadadii markay siisay, qadadii saxanka wuxuu ku helay, qadada lagu siiyey bariis, wuxuu helay gabal yar bur ah, wuxuu helay gabar yar qara ah, Wax walbuu ku helay mugta, waa cunay. Areebo waa ilaan saxankii ma dhaqin, ilmahaasay ugu quraacdeen, odaygu way ugu soo darta leh. Markaasa waxaa ku jira gabal keeg ah, ku jira gabal bariis ah, gabal hilib lasoo goostay, wuu cunay odaygii. Marka odayga nin xishood badan buu ahaa. Marka ka wararaa la yidhi qadada lagu siiyey. Wallaahi ilaahay hama hadlee eri qadada walwalba ka helaya eri walwalba. Biyo haddaan u baahnayn waa ka dhex helay, bariis waa ka helay, waxaan ka helay yidhi jab qara ah. Waxaan ka helay ariga careebanimadu u qarinaya mug waa naag careebo ma dhihi karo. Wuxuu yidhi wallaahi qadadan walwalba ka dhex helaya eri ana walba ana kawaayo male. Waxaan ula jeedaa macalinka lugeeyo annaga horta adiga suxufi aad waa runtaadoo suxufiga wax walbuu soo bandhigaa asagoo aan waxaa ka mid ah aqoonta suxufiga la siiyo janjeer lagama ogola inuu janjeero, dhinac u janjeero ka mid ma aha aqoonta suxufiyiinta. Waxaa kalaa ka mid ah aqoonta suxufiyiinta nin xun iyo nin fiican inuu meel isku keeni karo, dad iska soo horjeeda inay ishor fadhiistaan, hadlaan, hadalkooda la dhegaysto, dadka uu maqashiyo ayay ka mid tahay. Suxufi waxaa la yidhahdaa ninka dadka hadalka ka soo saara xumaan iyo samaan. Ma xuma. Waxaa ula jeedaa marka saakay aniga badnaa dhegaysigaygu waa yar yahay, laakiin saakay wax badan baan dhegaystay. Hadda waxaan arkaya dad badan soo qoraya maanta idaacaddeena ma idaacadda holof holofkaa la yidhaah, holof holofkaa ku badnaa. Okay, idaacadda holof holofka ma kelimada marka holof holof dadkoo dhan bay dhibi kartaa, ragga keliya, dumarka ma waa caay caama. Waxyaabaha caamka ahna ma roona in lagu soo celceliyo. Suxufigana saa sheegtay waaye, suxufigu waa la dilaa, waa la gubaa, waa la kaduuda, laakiin waxaa u roon marka la dilaayo inuu shahiid noqdo. Waa ku fiican tahay in la yidhaahdo ma aha. Hadda waa ogtahay Khashuuji suxufi buu ahaa Sacuudiyaan ah, hilibkiisa ilaa hadda meel la dhiga lama hayo, wax laga hayo male. Runtii nabigina waa ka digay mugti, nabigu waa ka digay. Suxufigu waa wax jira, lama diidana, laakiin waxa nabigu wuxuu yidhi lisaanuka asaduka, carabkaaga waa libaaxaaga, fa idaa dalaqta faya'kuluka, haddaad aad xeragga ka daysid asagaa ku cunaya. Inuu suxufiga xisaabta ku darsado waa libaax inuu sii daayey, ma cuni doonaa ma ka fakan doonaa, asagay jirtaa. Taasina waa inay meel ugu qornaataa suxufiga. Waa imaa hadda ninka la yidhaahdo Khashuuji shahiid maan dhihi karnaa, waa laga garleeya, waa gardaran, waxay ku xiran tahay wuxuu asaga gudbinayay. Ma dadu isku diraayay? Maya. Mise hanuun buu waday? Maya. Wuxuu asiga ahaa ayuu Ilaahay la hor imaanaya. Laakiin Khashuuji maanta luq iyo jaan meeluu cirib dhiga lama hayo. Taa macnaheeda maaha inaan kuga cabsi gelinayo. Waxa weeyaan suxufi baa tahay, hadalkaaga dhanka wanaagsan inuu u badnaado oo weliba caayda iska dhowrtid. Madaxdoo la caayo wax fiican ma aha, ilaan run baa la rabaa. Dad culamaa ku dhegaysta. Ninka hadda iga horreeyay wuxuu ku yidhi niyow ereyada iyo idaacaddaada waxaa loo dhegaystaa waagii BBC da aan dhegaysan jirno oo kale. Maxaa keenay wey? BBC da waagii hore jinni iyo insi bini aadan nin sheegta aan dhegaysan jirin ma jirin, waayo waxay ahayd dhexdhexaad. Laakiin waxay bilaabeen siddeetameeyadii in Habar Gidir iyo Isaaq iyo Irir Samaale noqoto baasha. Waxaan ogahay anigu anagoo joogna Suudaan oo Aamina Wehliye iyo Cawka ay joogaan oo warqad aan dirnay oo Koonfur Galbeed anagoo u dagaalamayno ardayda Koonfur Galbeed Soomaaliya, warqaddii fakis baa lagu diri jiray, qaali u ahaan jiray fakiska. Waktigaa fakiska waktigii ugu horeysay eed imaaday adduunka, aadaa loo xiisayn jiray in warqadda Koonfur Galbeed laga soo jawaabay laba jeer, saddex jeer, lacagaa naga bixisa, ardayda lacag ma haysato, warkeena kor loo qaadin. Maxaa weeye macnaha saxaafadii dhinac bay u buusantay. Ninkan la yidhaahdo Yuusuf waxaa jooga, Yuusuf maxaa la dhihi jiray, ninka inuu Habargidir yahay maba ogeyn anaga, maba la hadlay lahayn. Ninkan cagjirka ahaa joogay, warqadeen hoosu iska dhigay, hoosu iska dhigay.
Raxweyn Digil Mirif naga daayo.
Yuusuf Garaad Maad ula jeedaa baabaanshe?
Waa Yuusuf Garaad. Aniga Yuusuf Garaad wuxuu noo ahaa nin Soomaaliyeed, laakiin qaa'inul wadan buu ahaa. Irir Samaalu meesha ka waday. Idaacaddi waa laga kala carab. Caamil Wehli hadda ka hadlay. Caamil Wehli, Aamin Wehli waxay ku leedahay Yuusuf Garaad adduunya aakhira cafin maayo. Ma waxun buu ku sameeyey? Waryaa, haddaad adiga i afgaran weysid wax ma tabinays muu yiri. Way ka cabaadaysaa gabadhaas. Yuusuf Garaad ma cafinayo tiri, waxay abuse buu igu samayn jiray, mana caddaynayso waxay yihiin. Marka idaacaduhu gacanta hadday kuu soo galaan ama dadka dhegahooda ku siiyaan, dadka dhegahooduna waa inaad qiimaysaa oo aad tirahdo war dhegaha dadku wax fiican ay rabaan, adduunyadoodii aakhiradooda kaashanayaan inaad maqashiisid, ajiraad ka helaysaa.
Aad iyo aad. Laakiin Yuusuf Garaad hadda wuxuu yidhi looma baahna warbaahintan tirada badan, way macno beelaysaa
Waa beentis, waa beentis. Wuxuu rabaa hadalkii mar hore ayagaa tabin jiray. Hadda Ilaah baa nasra furay, waxaa la helay Facebook, waxaa la helay. Wuu yaaban yahayba ilaan dadku ku abuusi jiray hal idaacad oo wuxuu raba wuu tabin jiray, wuxuu raba wuu qarin jiray.
Marka Wadaniyadka ma ahan miya? Idaacadaha badan looma baahna markuu leeyahay.
Wadaniyad kama ah, waa tuug weeye, tuug waaye, tuug waaye, tuugnimo waaye. Markii asaga warbaahinta haystay dadka wuu u diidi jiray. Markii hadda la helayna meel kasta inay dadka ka hadlaan looma baahno. Macnaheeda maxay tahay? Marka dadka abuse jiray waa iga fakadeen waay. Maanta dhuusu dhuusaa la sheegaya, Habar Gidir waxay rabtaa la sheegaya, khiyaanadooda la hadlaya. Ninkii shalay Itoobiya loola dagaalama dhahay ina Fiqi mudaaharaadkii aabay saakuu ammaanaya. Waa heshiis taariikhi ah aad loo gaaray uu ku leeyahay. Habar Gidir khiyaanadan dhan ayaday wadaa, ayadalay wadaa.
Muxuu yidhi Sheekh Qaasim maantana?
Waa heshiis caalami ah oo wixii adduunka rabaya hadda samayna kulaha oo ma indhool ma ahayd adiga. Adduunku wuxuu rabay, maxaa dagaal noo gelisay? Marka shalayna wuxuu dhahayay Itoobiya laska, maanta wuxuu meel ula soo istaagay adduunka, shareecda adduunku waxay u ogoshahay Ethoobiyan u samayn, wax kale ma samayn. Oo shalay maxaa lagu dhahay? Oo markuu dhahay Abiy Axmed ama xoog ama xiilo waa inaan wax uga helaa Soomaaliya, wuxuu ula jeeday ama xiilo sharciga adduunka iyo ogol yahay oo Farmaajo iyo ogolaada halay ogolaado, ama xoog inaan xoog wax ku qaato. Xoog uu isku dayay laba jeer. Mid waa tan hadda qasan oo maanta heshiiska dhacay. Xoogga labaadna waa Jubbaland oo maanta garab siinayo, oo maanta Jubbaland garab uu siiyey. Xasan wuxuu uu soo jilcay Jubbaland, uu la yaabay garabkay heshay, meesha laga soo galo uu ogaaday. Wuxuu ogaaday hadduu inta kusii socdo Jubbalandna farihiisa ka baxayso, Puntland Koonfur Galbeedna farihiisa ka baxayso. Okay, xiiladiisa ha adeegsado. Aniga muhiimadeena waxa waaye haybad xumada ku dhacday qaranka iyo xumaanta uu sameeyey maanta inay naga tirtiranto. Ilaahayow madaxaaga soo goydhe, haddaa rabto beeci dheh, madaxaaga soo iibi. Xasan Sheekh Maxamuud madiisa waa beec, ha dhaho, shaqo kuma lihin. Asaa doortay, asaa madaxweyne, shaqo kuma lihin.
Marka Sheekh Qaasim, ra'iisul wasaaraha wax walba holof holofay naga noqdeen uu yidhi, muxuu la jeedaa?
Hadda adiga waxaad ka hadlaysaa Ra'iisul wasaaraha wax walba lowala bay naga noqdeen wuxuu ka wadaa macnaha hawshii asiga loo dirsaday keligiisuu rabo inuu qabto, waa loola qabanaya. Sheega haddii dad badan gacanta isla geliyaan holof holof uu noqonaya. Gacanta saas waaye. Wax walba asaga rabay waa loola qabanaya, wax walba asaga rabay, wax walba. Marka wax ilan shaarik funaanada haddaa gashatid, adiga gashatid, way kula siman tahay. Nin kale hadday u gasho way soo weynaanaysaa. Wasaaradda arrimaha dibadda, tan gudaha, waxoo dhan. Ra'iisul wasaaraha hadda markii uu dhahay Dani ninkan waa xogheye, waa bitori. Maanta Xasan Firin baa dhahoy, waa arag, waa xogheye, waa Daarood ma metelo. Waxa waa loo jeeday, xaq iyo baadil ma sinna. Maanta 2024, 2 sano kadib iyo bar, Daarood inay dhahaan kan waa xoghaye, gaar ahaan Ogaadeenkii shalay oo dhahayay anaga Daaroodnimada waa ka baxnay, Hawiyaan nahay, Xasan Sheekh Maxamuudaan garab la nahay, Daaroodoo waa naqayirteen, 60 sana talada noo diideen, waa idinka aarsanaynaa, talada waa idinka ilaalinaynaa. Dadku waxaa nahay, waxaa la yidhaahdaa iji iyo waxay dhaheen Ajuuraan, anaga iji ayaan nahay, Daaroodba manihi, 2 sano ka horay dheheen. Mar alle markay meel kasta lugtooda gashteen oo dhul cir ay isku toleen ayaa hadda waxay leeyihiin Daaroodow. Waa beentood, anaa runta kuu sheegaya, waa been.
Soo caddaatay wey. Tan labaad, Xasan Sheekh Maxamuud naftiis waxaa ugu baaqaya Ogaadeen lug iyo gacantoosu iskugu xeri lahaa, wax walba ha ka qaadato. Abiy Axmed ha ula saaxibo oo Uhuru Kenyatta ha ula saaxibo. Waa Ogaadeen dalkuu fasaadinaya, asigoo ku faantamaya Etoobiya, asigoo ku faantamaya Kenya, labadan daluu ku faanaya. Wuxuu ku leeyahay Kismaayo maanta gabadha Ogaadeen 90 jirka ah nagala baryoya. Odayga aa hadlay, afhayeenka kumade, waana la baryoya. Waxaana la leeyahay gabar Ogaadeen waayeel noqotay 90 jir ah igu dar Kismaayo inaan ku joogaan rabaa. Reerkaasaan gaarsiinuu yidhi kumada haddaan nahay anaga Kismaayo waayeesh nagala soo codsado la yidhaahdo naftayda ii badbaadinaysaa naag Ogaadeen 90 jir igu dar aniga. Waa duubanta kibir waayo, waxaas waa kibir. Halkay ku kibrooyaan marka? Waa Etoobiya. Halkay ku kibrooyaan? Waa Kenya. Labadaanba waa in laga soo xiraa Ogaadeen. Labadan meel uu ku faanayo oo dowladaha deriska ay degan yihiin. Hadda sirdoonka Kenya jebiyaa lagu leeyahay ciidanka Soomaaliya. Ninka jebiyey oo duurka soo galay haganayay waa sirdoonka Kenya. Ninkii daraad imaanayay waa asaa jebiyey, asaa waxaan hagtay sirdoonka Kenya iyo Shabaab oo mar horeba looga shakisanaa ninkan oo mar horeba calaaqaad ay lahaayeen, labadana iskaashadeen. Dagaalkana waa sirdoon, dagaalku waa sirdoon. Marka runtii nimankaasaa u aragtay ma aha, dhibku waa badan yahay, saa adigu u tafsiirinaysa ma aha. Xasan Sheekh Maxamuud maanta jabkiisa waa jabkeena, anaaba hadda kuu sheegaya. Guushiisa waa guusheena, waa dhanka qaranka. Laakiin dhanka qabyaaladda guushiisa guul nooma aha. Hawiye inuu dowladdu ku wareejiyo guul nooma aha, waa la dagaalamaynaa. Laakiin dalkii maanta inay Kenya iyo Etoobiya gacanta loo geliyo, Ogaadeen ay u geliyaan, aniga ka yeeli mayno. Walaa Ogaadeen walaa Xasan. Maxaa soo haray? Niyow, wax baan kuu sheegaya, dhegays, dhegtaada fur. Niyow, Tigree markay kibirtay, TPLF 30 sano geeska Afrika ka talinaysay, waxay isku daysay inay gooni u goosato gobolkeeda. Waxay ku sigatay Ardisababa inay qabsadaan ayaga iyo wixii ayaga weheliya. Taanga amalaa loo dubay, cidkaadnaysa ma arag. Maanta ninkii daangada amal u dubay, kaartada dejiyey, waa Erdogan. Labadii uu la heshiiyey madaxweynuhu haddaa idin digaya Soomaaliyay. Waana ninkan way ka go'on tahay. Ninkan ilmihiisaa la dilay. Markaan askari qaran haddii la dilo, madaxweynaha ilmihiisa la dilay la midta. Aniga waxaa la yidhi nin weyn maalintuu cabsadaa, carruurtana habeenkay cabsataa. Aniga hadda cabsanayaa, waa jabay Xasan sidaa la yeelay in hadda Erdogan iyo Abiy Axmed ay ku soo heshiiyaan macal ciidamada oo Axmed haysto, macal meesha wixii degan oo dhan in bustooda la kiciyaan ka baqoya. Aniga awooduna u leeyahy hadduu asaga ka gaabsan, xaquuna u leeyahay. Waayo Tikraa marka la laaynayo Maraykan muxuu hadli waay? Xuquuqul insaan waa been. Mar haddii sharciga lagu adeegsado xuquuqul insaan waxba kama jiraan. Abiy Axmed Tigreegii macal naagooda macal carruurtooda gubay, waa laga hadli waay. Haddana siday ku socotaa Jubbaland. Anaa runta kuu sheegay, dadka had wuxuu ciidanka adiga aad ku ammaanaysa qoryaasha ugu qaadan waaye iyo halala wada hadalsiiye iyo ciidanka waa gudbinaa iyo walaalayaal uu leeyahy, waa beentis. Wuxuu rabaa in wadahadal loola gala. Xasan wadahadal kuma gelaya arrintan, anaa runta kuu sheegaya. Waxa uu ka baqaaya keliya dagaal fogaaday oo laba furan inay ku furmato. Hal furan uu iska soo xiray, Kenyana mar hore uu xere ku xiray. Hadda Axmed keligiisuu soo fadhiisanaa sanadkan iyo bartaan meeshii doorasha laga aadi lahaa. Wax 9-ka sano loo qorsheeyeba 4 sano Jubbalandaa qaadanaysa hadda soo socota sixideeda in la soco.
Mayma doorasho ma jirto.
Iswaashane.
Doorasho ma jirto.
Doorasho ma jirto, ha sugin.
Gobollada iyo dagaalaa lagu mashquuli doonaa, saasaa waqtiga lagu dhamaynaya.
Dagaalaa lagu mashquulaa. Soomaaliya waa la saxaa. Erdogan iyo Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo wada socdaan. Laakiin waxaa la yidhahdaa adduunyadan nin calool nugul addiin ma shiilow. Raxweyn waxay tidhahdaa nin calool nugul addiin ma shiidow. Hadduu Farmaajo hadda gacanta ku hayn lahaa ciidamada, waa la shiili lahaa dadkan, waa oga jidka saxda lagu hagaajin lahaa. Fiiri, Maxamed Siyaad Barre waxaa la yidhahdaa nin xun buu ahaa, Isaaq wuu duqay. Maantana Isaaq oo dhan in la tirtiraa loolama jaranaya. Dhulkay gateen, dadkay soo tarxiileen. Maxamed Siyaad Baran waxaa waa ogahay nin Daarood khatar ah. Hadda Xasan waxaan kaga baqaa ayadoo dhibaatadan dhan la sameeyey, waxaan dhan lama sameeyey, walaalaa nahay inuu meel lasoo fadhiiso, waxna kama jiraan, waa fulinimo. Ani dad isku dir igama aha. Ninkan madaxweyne Soomaaliyeed baa la soo xeriyey, awood uma laha. Ninkan doorasho sida Tigreega uu qabsaday, awood uma laha. Sida Tigreega in loo galo waay marka, sida Tigreega in loo galo waay. Hadduu ka badbaado soomaa, hadduu ka badbaado wuxuu kaga badbaadi karaa inuu Xasan dhinto ama asaga dhinto, wax kale looga badbaadi kara male. Aniga siyaasaddu waa inaan fiirina maxaa soo socda. Siyaasadda ma aha wax hadda yaalla. Siyaasadda waxa hadda yaalla laga hadlaya waxaa la yidhahdaa indhaka garaad baa la yidhahdaa. Ma rabna anagu waxa soo socda, waxa ka ratib maaya dhibaaxadda aan kula hadlaya. Ciidanka hoggaanka ciidanka, maxaa la yidhahdaa, wasiirka lugti wax la yidhahdaba hadda Kenyuu joogaa, Kenyuu la hadlayaa. Maxay ahayd sidii wadajir loola wada shaqayn lahaa statekan falaagoobay, ninkan 13 sano jirka ah asagay Shabaab wada shaqeeyaan. Arrintaasay hadda ku jiraan. Arrintaas haddii la dejiyane waxay noqonaysaa Shabaab iyo Axmed Madoobe isku si in loo garaaco ayaa imaanaysa maalin maalmaha ka mid ah. Taas wixii dowladda ka hor imaado, Axmed iyo ciidamadiisa.